Wararka naga soo gaaraya deegaanada Daynuunay iyo Goofgaduud Buurey waxaa gebi ahaanba la wareegay maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Markaan qiyaasno dadka aan sharaxaad guud ka siino, Goofgaduud Buurey waxa ay qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan tahay magaalada Baydhabo. Daynuunayna sidoo kale dhanka waqooyi bari ayay kaga beegan tahay 18 kilomitir, waana meelaha laga ilaalinayay magaalada Baydhabo. Dagaallo qaatay saacado badan ayaa shalay gelinkii hore iyo gelinkii dambeba waxa uu ka dhacay Daynuunay. Waxaa la ii xaqiijiyey in askar aada u fara badan oo ka mid ah kuwa xoogga dalka iyo daraawiishta halkaasi ay ku geeriyoodeen, Allaha u naxariistee, ayagoo shahiid ah una dagaalamaya difaaca dalkooda. Waxaa sidoo kale Daynuunay marka laga soo tago deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay iska soo faaruujiyey ciidamadii xoogga iyo kuwii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadu gebi ahaanba waxay isugu yimaadeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaalad cabsi ah ayaa ka jirta magaalada mar haddii difaacyadii laga ilaalinayay magaalada Baydhabo gebi ahaanba ay iska soo faarujiyeen ciidamadii xoogga iyo kuwii daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horey waxa ay u haysteen dagaalamayaashu deegaanka Goofgaduud Shabeelow oo 30 kilomitir iyadana Baydhabo u jirta. Hadda Baydhabo oo ayay ku jirtaa oo waxaa ku hareereysan kuwii khawaarijta ahaa ee xooggooda ku soo jabay deegaanada inta badi lagula dagaalamay ee Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna xooggooda ay soo saareen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Durba waxa ay la wareegeen deegaanka Daynuunay oo 18 kilomitir u jirta Baydhabo iyo Goofgaduud oo 30 kilomitir u jirta Baydhabo. Xaalka caadi ma aha magaalada Baydhabo, sababtoo ah mar haddii lala wareegay deegaanadii laga ilaalinayay magaalada Baydhabo, waxaa qalqal aada u weyn soo food saaray dadka ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Markaan ka soo tagno taasi, xaalka waxa uu yahay dhaqdhaqaaq ayaa ka socda magaalada. Waxaa ku sugan magaalada marka laga soo tago ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa ATMIS ah oo ah ciidamada Itoobiya iyo kuwa aan ATMIS ahayn balse ku jooga magaca ATMIS. Waxayna iska fafadhiyaan magaalada Baydhabo ayagoo aanan waxba qabanayn. Dhaqdhaqaaq ciidan ayay wadaan oo ku aadan sidii dib ay ugu laaban lahaayeen deegaanadii lagala wareegay. Baydhabo waxa ay xilligan la ciirciiraysaa ciidamo aada u tiro badan oo kuwaas oo ah kuwii soo faarujiyey Daynuunay iyo sidoo kale Goofgaduud. Markaan si gaar ah aan u dul istaagno deegaanka lagu magacaabo Daynuunay, dagaalkii ka dhacay waxa uu sababay khasaare lixaad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wariyayaasha ku nool magaalada Baydhabo ugu hanjabay haddii ay sheegaan warar ku saabsan arrinta la xiriirta Goofgaduud iyo ciidamada tirada badan ee soo galay magaalada soona beeneeyey furimaha in jeelka ay ku waari doonaan. Koonfur Galbeed waxa ay isugu soo ururtay oo keliya caburinta dadweynaha iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Madaxweyne Lafta Gareen oo u dhiman wax ka yar 17 beri muddaxileedkiisa sharciga ayaa wajahaya culays aada u xoogan. Fadlan muuqaalkan laygaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.